Habeen wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobadan idiin haynana waxaa kamid a caruur iskugu jirta danyar iyo agoon oo dharkii ay ku ciidi lahaayeen lagu guddoonsiiyey xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Maxkamad ku taala Somaliland oo sii daysay sarkaal ay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Dalalka G7 oo hogaamiyaasha Soomaalida ugu digay doorasho hal dhinac oo Soomaaliya ka dhacda. Maamulka gobolka Banaadir oo shir ka yeeshay u diyaargarowga maalmaha ciidda ay nagu soo fooda leh. Weerar lagu qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo soo dhaweeyey heshiis in laga gaaro rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkeenu dibadda idinkaga haynana waxaa ugu dooran dowladda Falastiin oo si kulul ugu hadashay dil ay ciidamada Israel u geysteen wiil dhalinyaro oo Falastiini ah. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anigoo Shukri Bareere Maxamuud ayaa idiin warami doonta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna caruur isugu jirta danyar iyo agoon ayaa waxaa xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne lagu guddoonsiiyey dharkii ciidda. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Ku dhowaad 200 oo arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal agoon iyo sidoo kale danyar ah, islamarkaana si bilaasha Qur-aanka Kariimka iyo culuumta maadiga wax loogu baro dugsiga hoose dhexe Maxamed Cali, ayaa maanta dhar loogu talagalay inay ku ciidaan waxaa loogu qaybiyey gudaha dugsigaasi. Deeqdan dharka ah waxaa soo baxsaday hay-adda Ansaar International, waxaana bixinteeda loo soo wakiishay Mahad Ciidan Cismaan. Nadar Tabaax Maalin, duqa degmada Beledweyne oo kasoo qayb gashay munaasabadda, ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay aragto ardayda isugu jirta agoonta iyo danyarta islamarkaana faraxsan, waxaanay u mahad celisay hay-adda Ansaar International.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arday ilmo agoon ah ama danyar ah kasoo qayb galo ciidsiintooda, waana waxa ugu wanaagsan iyo weliba xilligay ugu wanaagsaneed. Waxaan aada ugu mahad celinaya Allah kasakow in dadkii muxsiniinta ahay oo sadaqadan soo baxsaday oo hadda waqtigeediina ay kusoo beegantay inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan kaloon rabaa insha Allah ilmahaas agoonta ah waa 300 iyo wax la jira hadda ilmaha jooga inta oo danyar iyo agoon isugu darsan, 170 ka mid ah kuley hadda diyaaray u tahay ciiddii insha Allah, 160 ka midana way dhiman tahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadan karto inay ilmahaas ka farxiso inay diyaar u tahay. Qolada hadda dharkan soo gaday oo xogooda sadaqaystay inay ayagana inta kalena u diyaariyaan.
Meeshaan waa dugsi qur'aan iyo iskuul. Haddii la dhiso waxay ka mid tahay sadaqa jaari ah. Hadda waxaan u jeednaa meesha waxaa ka dhisan jiingad oo micnaha muxuu ahay kuleel ay dareemayaan agoontii oo muxuu ahay ayagoo gubanaya waxay ku baranayaan. Weliba magaalada Beledweyne waa meesha ugu cimilo kulul ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa marka muxsiniinta haddii dadkan loo dhiso meeshaan agoonta loo dhiso, sadaqa jaari waa adigoo masaajid dhisay lamid tahay. Waxaad gelisay meeshaas ilaa iyo maalinta aanqira buunka aanqira ka yar ku soconaysaa muxuu ahay sadaqadaas. Marka waxaan leenahay dadka ku nool Soomaaliya iyo dibaddaba ee muslimiinta ah in meeshaasi micnaha muxuu ahay adreeskaas ay kala soo xiriiraan oo muxuu ahay waxaan rajaynayaa ciiddan ciiddeeda kale ay ka dhisaan meeshaan micnaha ilmaha kuleelka ku hayo jiingadda ay ugu beddelaan dhagax.
Runtii waxaan bogaadinaynaa maanta Ansaar International iyo wakiilkeeda Beledweyne oo ka farxiyey 170 arday oo runtii maaragtay danyar ahaa. Sida maayarka uu sheegayna in kaloo badan ayaa dhiman.
Waana muhiim in ciidda runtii maaragtay laga farxiyo dadka aan waxhaysan ama aan awoodin inay ciidaan. Cid walbana waxaan ugu baaqaynaa inay ay taraan wixii ay tari karaan dadka walaalahood ah oo aan haysanin.
Qaar ka mid ah hooyooyinka carruurtooda maanta dharka ciidda loogu qeybiyay ayaa si wadajira waxay ugu mahad celiyeen maamulka dugsiga Maxamed Cali iyo hay-adda Ansaar International.
Waxay noo dhigtaan ilmaha dugsiga lacag la'aan ay nooga dhigtaan, iskuulka lacag la'aan ay nooga dhigtaan. Waxaa waaye khayr Allaha siiya. Waxayna siiyeen dhar iid, hayna siiyeen. Waxaa ii dhigatay saddex cunug, saddexdooda waa i siiyeen dhar iid. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya intii oo soo dhiibatay oo soo sadaqaysatay.
Muslimiintii iyo muslimkii waxaa noo siiyey waa mahadsan yihiin. Laba cunugaa ii dhigata, dhar iid waa nala siiyey, dugsi waa noola baray, iskool waa noola baray. Waa mahadsan yihiin intii waxaas noo keentay, intii oo isla kaashatay.
Nindhakadahayan iskoola nindhakadahayan lankii oo ha dhiibidi jar iyo xasanaad Allaha ku sii. Ha shan cunuga indhakadahayt, ha shar iyo xasanaad Allaha ku sii. Mahadsantiin walaalayaalkan.
Gabagabadii, wakiilka hay-adda Ansaar International Mahad Ciidan Cismaan ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ardayda wax ka barata iskuulka Maxamed Cali ay heleen dhar ay ku ciidaan.
Waa mahadsantihiin walaalaha muxsiniinta ee ku sugan Jarmalka ee soo gaarsiiyey arday gaarayso 170 qoys ee ka farxiyey. Allah idinka farxiyo, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Dugsigan iskuulkan ku yaalla magaalada Beledweyne waa dugsi qur'aan oo lacag la'aan u ah ardayda agoonta iyo kuwa danta yar. Waa u ahay waana u ahaan doonaa insha Allah. Marka cid al cidiin oo ka faa'iideysan karto dugsi qur'aan waa ka warqabtaan, $5 cunugii wax lagu baraa dugsiga qur'aanka, iskooladana dugsi hoose waa $8, halkii canug $13 ku baxaysa. Marka $13 waalidkii u baaqato ama cunugii agoonka awoodi waay ama dadkii danta yar oon dugsi qur'aan iyo iskool geysan waay, aan ugu tiragalnay inaan ugu furno xaruntan. Marka muddo oo 1dii bishii 11aad 2018da la furay meeshaan oo dugsi qur'aan iyo iskool oo lacag la'aan ilma agoon iyo kuwa dan yaraana dhigto. Dhar ciidna waa loo helay, alxamdulilah. Ajri xasanaad Allah idinka siiyo ilmahaas masaakiinta ood garab taagan tihiin oo maaragtay dugsigaas qur'aanka haddaad wax barteen oo qur'aan barteen ood maadi barteen oo diini barteen oo dhar ciid aa ugu darteen, Ilaahay miisaankiina qiyaama idinku kabo. Dad agoone ninkii ka farxiyo ama ilmo danyar eh dadkii ka farxiyo, Ilaahay ayagana maaragtay insha Allahu maalinta qiyaama miisaankooda u kabaayo. Jazaakum Allahu khayran axsana jazaa.
Dalalka G7 ayaa waxa ay ka digeen in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hal dhinac ah. Waryahayaga Cumar Muxiidiin Cumar ayaa faahfaahinaya.
Wasiirada horumarinta iyo arrimaha dibadda ee dalalka G7 ayaa sheegay inay si aad ah uga walaacsan yihiin jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, isku dhacyadii rabshadaha watay ee u dhexeeyay dowladda iyo xoogagga mucaaradka iyo masuubooyinkii bini'aadanimo ee ka dhashay rabshadahaasi. Dowladaha G7 ayaa sheegay inay sidoo kale ka xumaadeen go'aankii lagu kordhiyey muddada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo ay ku sheegeen inay u arkeen aysan xal u ahayn geedi socodka doorashooyinka, islamarkaana ay wiiqayso kalsoonida, nabadda, mustaqbalka dadka iyo horumarka hay'adaha dowliga ah. Waxaan soo dhoweynaynaa ansixinta baarlamaanka ee 1dii May ee ahayd dib u bilaabista wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, kuwaasoo ujeedkoodu yahay in la dhammaystiro hanaanka doorashada ee ku salaysan heshiiskii 17kii Sebtembar, ayaa lagu yiri bayaan Arbacadii ka soo baxay shirkii wadamada G7 ee ka dhacay magaalada London. Bayaankan ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxda Soomaalida inay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadallada doorashada, islamarkaana ay galaan dood wax ku ool ah, ayna raadiyaan xal waxtar u leh oo horseedi kara heshiis guud oo laga gaaro arrimaha harsan. Haddii ayna taasi dhicin, waxay horseedi doontaa in bulshada caalamku wax ka beddesho qaabka ay u wajahayso Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay G7.
Maxkamad ku taalla Somaliland ayaa waxa ay sii daysay sarkaal ay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Jaamac Dalool oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa 11kii bishii Abriil 2021 ay xukun ku riday maxkamadda ciidamada militariga Somaliland ayaa maanta oo Khamiisa xabsiga laga sii daayay. Gabar uu dhalay sarkaalka oo lagu magacaabo Ubax Dalool ayaa warbaahinta u xaqiijisay In aabaheed oo maxkamadda Somaliland ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah laga sii daayay xabsiga oo ugu xirnaa magaalada Hargeysa. Sargaalka ayaa maxkamadda waxa ay ku heshay dembi ah inuu kal hore xiriir wicitaan oo la sameeyey qof ku sugnaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, islamarkaana uu kala hadlay arrimo ku aadan qoys iyo kuwo kale oo gaar ahaa. Maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa Talaadadii xiriirka uu sameeyey Korneel Jaamac ku tilmaantay dembi, waxaana maxkamadda ay sargaalka ku riday xukun 2 sano ah oo xabsi ciidan ah xilligaasi, balse maanta la sii daayey. Bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee deegaanada Somaliland ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeday go-aanka ay maxkamadda Somaliland ku xukuntay Jaamac Dolol oo ah sargaal ka tirsan ciidanka militariga Somaliland. Somaliland ayaa horey xukunno kala duwan ugu riday dad ku sugnaa halkaasi oo xiriir la sameeyey dad kale oo jooga caasimada dalka Soomaaliya iyo Muqdisho, iyo sidoo kale kuwo kale oo tagay magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan fanaaniin iyo xubno kale.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu shir ka yeeshay u diyaargarowga maalmaha ciidda ee nagu soo fooda leh. Munu Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir oo ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada iyo gudoomiyaasha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha nadaafada bilicda Muqdisho, maadaama la gudagalay xilli roobeed, islamarkaana maalmaha ay naga xigaan maalinta ciidda Soonfur. Sidoo kalena shirka ayaa looga hadlay sare u qaadida dakhliga dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa faray muslimiinta kale ee degmooyinka gobolka Banaadir inay dardargeliyaan howlaha bilicda magaalada Muqdisho, maadaama la gudagalay xilli roobeedyo. Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir toddobaadkiiba mar la qabta ayaa waxaa diiradda lagu saaraa howlaha kala duwan ee horyaala maamulka gobolka Banaadir, iyadoo warbixino laga dhageysto gudoomiyaasha degmooyinka.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar lagu qaaday saldhigga ay ciidamada AMISOM ku lahaayeen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii la sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay sheegayeen inay maqlayeen daryanka rasaasta culus ee ay soo adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac, walow faahfaahin intaasi dheer aanan laga haynin. Sidoo kale dadka deegaanku waxa ay sheegeen in cabsi ay soo wajahday intii uu dagaalka socday, iyagoo ka cabsi qabay in rasaasta guryahooda ay ugu tagto. Al-Shabaab ayaa ka hadlay dagaalkaasi, waxaana warar lagu qoray baraha internetka ee iyagu taageero waxa ay ku sheegteen in weerarkaasi lagu dilay askar uu ku jiro laba xidigla Kenyaan ah, walow aanay jirin wararka madax bannaan sheegashada ururka Al-Shabaab ee la xidhiidha dilka askartaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhig ay ku leeyihiin halkaasi weeraro ay dhowr jeer kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Akhbaaraadka aynu dabadeeda kaga hayno qodobka ugu doorka roona waxau noqonayaa: dowladda Falastiin ayaa waxa ay si adag uga hadashay dil ay ciidamada Israa'iil u geysteen wiil dhalinyaro ah oo Falastiini ahaa. Afhayeenka madaxtooyada Falastiin Naabil Aburidine ayaa cambaareeyay dilkii wiil dhalinyaro ah oo ciidamada Israa'iil ku dileen waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Afhayeenka ayaa sheegay in dowladda Israa'iil ay sii wado markaasi barakicin iyo xasuuq ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta, wuxuuna ka codsaday beesha caalamka iyo hay-adaheeda inay ilaaliyaan amaba ilaalin caalami ah siiyaan dadka reer Falastiin. Saciid Yuusuf Ode oo ah 16 sano jir ayaa lagu dilay deegaanka Odle ee Naabil kadib markii uu markaasi iska hor imaad la galay ciidamada Israa'iil. Dilka wiilkaasi ayaa dhacay xilli ciidamada Israa'iil la tilmaamay inay raadinayeen nin Falastiini ah oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay dhaawacyo u geystay saddex askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ee Yahuudda ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii caalamka ee Hiiraanweyn TV aad kala socoteen. Intaynu ku kulmi doono warkan kees xiga, sidaas iyo amaan Allah.